Dad badan waxay rabaan lacag, dad badan waxay rabaan caanimo, laakiin ma ogtahay wax ka qaalisan labadaba? Inaad noqoto qof qiimihiisu sarreeyo, qof marka uu hadlo la dhegaysto, marka uu yimaadana la soo dhoweeyo, marka uu maqan yahayna la tabo ama la dareemo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Himilo iyo Hanuun. Fadlan, hadday tahay markii kugu horreysay aad na soo booqato, subscribe saar oo follow-na ii dheh, iina share garee si uu gaadho dad badan oo adigoo kale ah. Haddii aad rabto inuu qiimahaagu kor u kaco, waxaa jira shan arrimood oo ay tahay inaad maanta bilowdo. Qodobka koowaad, baro xirfad cusub. Qofka qiimihiisu sarreeyo mar walba wax cusub ayuu bartaa. Aqoontaada iyo xirfadaada ayaa kaa dhigaysa qof la raadiyo mar walba. Qodobka labaad, noqo qof hadalkiisa fuliya. Markaad tidhaahdo "Waan qabanayaa," qabo, waayo kalsoonida dadka waa hantida ugu weyn ee aad yeelan karto. Qodobka saddexaad, maamul wakhtigaaga. Dadka qiimaha sare leh ma lumiyaan saacadahooda. Waxay ogyihiin wakhtigu inuu yahay hantida ugu qaalisan. Qodobka afaraad, dadka si wanaagsan ula dhaqan. Dabeecadda wanaagsani waxay kuu furaysaa albaabo aysan kuu furayn lacagta. Qodobka shanaad, yeelo himilo weyn. Qofka aan himilo lahayni meel ma gaadho. Himilada weyn ayaa kugu khasbaysa inaad noqoto qof weyn. Ugu dambayn, xasuusnow, qiimahaagu ma go'aamiyaan lacagta aad haysato, dharka aad xidhan tahay iyo dadka ku yaqaana. Laakiin qofnimada dhabtaahi waxay muuqataa marka aanay jirin cid ku eegaysa. Haddii aad rabto inay dunidu ku qiimayso, marka hore naftaada qiimee. Balse adigu maanta qodobkee ayaad bilaabaysaa? Commentiga inoogu reeb, iina share garee muuqaalkan. Anaga ilaawin inaad subscribe tiraahdo, followna tiraahdo, like-tana waa inoo muhiim.